Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay caqabada ka hortaagan in ay sameyso lacagga shilin Soomaali ah. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo bandhigay caqabadaha hortaagan in Soomaaliya ay sameysato lacagga shilin Soomaali ah oo dalku leeyahay. Wasiirka Maaliyadda oo wareysi siinayay VOA Soomaaliya ayaa sheegay in ay lacag sameyntu hortaagan tahay saddex caqabadood oo u baahan in xal laga gaaro si uu dalku u helo lacag uu isagu leeyahay. Wasiirku waxa uu sheegay caqabada koowaad in ay tahay helitaanka dhaqaalihii looga shaqeyn lahaa daabicidda lacag cusub. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay 70 milyan oo dollar, inkastoo uu xusay in 40 milyan oo lacagtaasi ka mid ah ay dowladda ka caawinayso hay'adda lacagta ee IMF. Caqabada labaad waxa uu ku sheegay wasiirku in ay tahay in farsamo ahaan dowladdu aysan u diyaarsanayn agabkii loo baahnaa iyo aqoontii lagu maamuli lahaa lacagta cusub. Caqabada saddexaad waxa uu ku sheegay in ay tahay sidii lacagtaasi dalka oo dhan loogu faafin lahaa, taasoo uu sheegay in ay u baahan tahay in heshiis siyaasadeed ah ay ka galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha goboleedyada. Inkastoo uu wasiirku caqabadahaasi sheegay, haddana wuxuu tilmaamay marxaladda hadda la joogo in ay tahay midii ugu wanaagsanayd ee horey loogu dhaqaajin lahaa lacag sameynta, marka loo eego dhaqaalihii lagu sameyn lahaa lacagta cusub oo qaybta ugu badan la hayo iyo aqoontii bangiga Soomaaliya oo kor u kacday. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa weli gobollada dalka qaybtooda laga isticmaalaa lacagtii dowladii dhexe ee dalka, taas oo hadda gabaabsi kusii dhow, islamarkaana meelo badan oo dalka ka tirsan lagama isticmaalo wax lacag ah. Waxaa lagu tiirsan yahay adeegyada lacagaha danabeysan ee shirkadaha isgaarsiintu bixiyaan.